24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Fanaanada caanka ah ee Aamina Afriik oo magaalada Hargeysa saaka arooryadii hore safar ku timi ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey sidoo kale fanaaniin kale oo Soomaaliyeed, waxayna fanaanada Aamina Afriik oo markaasi u warantay Badda Cas 24 TV ka warantay dareenkeeda ku aadan soo dhoweynta ay kala kulantay shacabka Somaliland iyo sidoo kale fanaaniinta Soomaaliyeed.
Dareenkaygu faraxsan yahay, waan ku faraxsanahay asxaabtayda oo dhan aan la kulmay ee fanaaniinta ah, shacabka oo dhan dhammaan aad baan ugu faraxsanahay. Anigoo markii ugu horreysay ay tahay Somaliland dhammaan inaan soo cagta soo dhigo.
Way shaqada ugu horeysa markaad doonayso inaad ka qabato Hargeysa aad timaado maxay tahay? Ma heesaad markaasi ka curin doontaa mise maxay shacabku dhegihiisa ay sugi doonaan aad doonaysaa inaad u qabato?
Heeso marka ugu horeysa, marka labaadna showna waan u qabanay insha Allah.
Dhanka kale, qaar ka mida fanaaniinta oo markaasi aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa si diiran u soo dhoweeyey fanaanadan caanka ah ee markii ugu horreysay soo cagadhigatay magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, waxaan kusoo dhaweynayaa walaashii Aamina Afriik mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay wadanku waa wadankaagii, gacmo furan kusoo dhawow. Aadna waan ugu faraxsanay maanta inaan la kulmo.
Sidoo kale aniguna dee farxadayda lamaba soo koobi karo, annaga halkaa iskugu imanay. Waxaan leeyahay walaashii soo dhawow, in badanna waa nagu sugaynay, waa nagu soo dhaweynaynaa. Showgeedana dee waad la socotaan asxaabe.
Fanaaniintii umay kala hadhin, fanaaniintii Xidigaha Geesku dhammaantood, inta safar nagaga maqan mooyaane. Waxaan usoo dhaweynaynaa Aamina si kaliya laaba oo wanaagsan. Waxaanu leenahay kusoo dhawow wadankaagii labaad. Annagoo haddaan Xidigaha Geeska nahay, horta in badan waan ka warhaynay intay soo socotay. Marka Aamina waxaan leenahay walaashaya soo dhawow, wadanku waa wadankaagii, kooxdu waa kooxdaadii, fanaaniintu waa fanaaniintaadii. Waan kusoo dhaweynaynaa baan leenahay, si kaliya laaba soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa walaasheen. Waxaan ku soo dhaweynaynaa si ay kasbatay, si ay u wanaagsan tahay, si ay fanaanad u tahay. Magaaladeeda baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kal iyo laab, dadkaagii, shacabkaagii oo kuwa helana kuu diyaara, kusoo dhawow baan leenahay.
Soo dhaweysha walaashay Aamina oon aad iyo aad ugu faraxsanahay, oon leeyahay gamco furan ku soo dhawo walaalo, waxaa timi dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel.
Maanta waxaa magaalada Hargeysa ka soo degtay oo Ilaahay noogu nabad keenay walaashayo fanaanada qaaliga ah, my best friend Amina Afrique. Waxaa runtii fanaaniinta Xidigaha Geeska, Hobolada Geyga, dhammaan waanu u dhannahay. Anuu ka hadlaya afka kooxda Hobolada Geyga, isla markaana ah guddoomiyaha kooxda Hobolada Geyga, waxaan leeyahay walaashay qaaliya Amina Afrique, fanaanada qaranka, kusoo dhawow magaalada Hargeysa iyo dalka Somaliland. Waa dalkaagii labaad, waa waddankaagii labaad.
Fanaanadani ayaa intay safarkeedan ku guda jirto ay ku joogto magaalada Hargeysa waxay qaban doontaa showyo kala duwan, iyadoo markaasi wacdaro u dhigi doonta shacabka Somaliland. Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Seki, Badda Cas TV, Hargeysa.